Wax duceynaya oo dhahaya Allah soo sahlo maahane, wax dhahaya annaga hayna ilaa saacadan waa laana. Ummadda Soomaaliyeed oo islaamka waxaan ka codsanayaa cunugayga qofkii arka ama qofkii islaamhu maqla inuu muxuu ahayte nagu soo raadiyo. Aan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan asxaabta ku xiran Justa Media, maanta barnaamijkeena uu ka duwan yahay barnaamijyadii aad nooga barateen. Waxaana maanta stuudiyaha nagu soo booqday laba maama, Xabiiba Cali Cabdulle iyo Maryan Xuseen Aadan. Labadan hooyo waxaa ka maqan wiilkooda oo la weysan yahay muddo bil ah. Waxaan rabnaa maantay halkan inaa nagala baafisaan. Sidoo kale waxaan weydiin doonaa su-aalo ku saabsan sida uu ku dhumay iyo dhacdadan halkay ka dhacday intaba. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hooyo Xabiiba Cali Cabdulle. Hooyo, soo dhawow. Waxaa warbixin naga siisaa wiilkaaga iyo magaciisa iyo goorta uu dhumay intaba.
Wiilkay waxaa la dhahaa Mahad Cabdiqaadir Xuseen Aadan. Wuxuu iga dhumay bisha May 1deedii, maalintii 6 saac bar ilaa 7 saac xilligii ku qiyaasneed aa ugu dambeysay. Wixii ka dambe waa la waayay. Marka meelan ka baafin male, Xamar meelanan ka afartiisa dhinaca tegin ma lahno. Kolley si kastoon u baafinay, si kastoon u raadinay, waan weynay.
Hooyo Xabiibo, markii wiilkaaga uu dhumayay adiga intee joogta?
Ani wiilkayga markuu dhumay waxaa joogay Kenya.
Kenya ku maqneed. Wiilka markaas yaa gacanta ku haya oo xaaladiisa la socda?
Walaashay Maryan.
Maryana haysay, guriga Maryana joogay.
Walaashay uga tagtay, Kenya shaqo ku jira.
Wiilka magaciisa iyo da'da uu jiro?
Wiilkay waa Mahad Cabdiqaadir aa la dhahaa. Dadiisu waa 7 sano iyo bar.
Marka xaafadda uu ku dhumay oo lagu waayo waa intee?
Xaafadda waxaa waaye Silika Amerikaanka, gaar ahaan waxay u dhowdahay istaalka Madiina agtiisa, meeshan oo wadada cadaga istaalka Madiina meesha agtiisa, weliba istaalka Madiina meel u dhow oo geeda la ciyaalka ku ciyaaraan oo meesha goofka ay u yaqaanaan, halkaas ugu wardambeysay.
Marka maalinka uu dhumo maalin Khamiis iyo Jimco, maalmaha ciyaalka ciyaaraan mase maalmo?
Maalinta oo Khamiista oo bisha 1deeda ay ahayd.
Iskool iyo waxbuu dhiga jiray iyo dugsi?
Maya, dugsi.
Marka maalinkaas dugsiga fasax u ahay?
Haa, dugsi fasax u ahaa.
Ma ka maqnaa jira xaafadda saan oo kale? Ma dhici jirtay inuu marmarka qaar u baxo?
Maya, ma ahayn. Canugayga free ma ahayn. Xaafaddu iska joogi yar, aabaadu iska haysan jiray, xaafaddu iska joogay. Kolley maalintaas banaanku aaday.
Dib dambena uma soo laaban. Ma jiraan si marmarka qaar inuu ciyaalka xaafadda raaco oo kale, amaba Khamiis dayta oo kale ciyaarta ay ku dheeraadaan oo kale?
Maya, waa laga ilaalin jiray inuu meel oo u baxoba, oo macnaha xaafaddu iska joogay, aabaadu iska haysan jireen, macnaha ciyaal ku dhedheeli jireen. Maxay tahay asi ciyaal kale xaafadda joogaan lagu hayn jiray. Marka free mau ahayn.
Wuxuu maqan yahaa dhahday muddo bil ah.
Bisha May 1deedii.
Bisha May 1deedaa la waayay. Meelaha ka baafiseen ma jiraa oo aad dadka aad uga sheegteen wiilkii inuu maqan yahay oo kale?
Haa, sida oo idaacadda Shabeelle oo kale, sida maxaa la dhahaa, idaacado badan, saddex idaacadood aan tagnay oo Shabeelle ay kamid tahay.
Marka ilaa hadda wax akhbaara lama helin, wax idin soo wac ma jiraan? Wax xanuuna maa jira oo wiilka qabay oo kale oo maarata ku ogtihiin?
Maya, ma jiraan.
Markan waxaan rabnaa inaan su-aalaha weydiino Maryama, Maryan Xuseen Aadan oo ah maamada wiilka uu la joogay, ayadan xanaaninaysa. Maryam, soo dhowow.
Ani waxaan ahay wiilka eedadiis aabihiis la dhalatay oo ku aabayo hooyaa. Wiilka anaa hayay, anaa muxuu ahateen asoo 2 sano jira la ii keenay, ilaa intan maanta uu iga maqan yahay inta ka dhexaysa anaa hayay. Wax cudura kuma ogeyn, uu caafimaad qabay. Subaxdii Khamiista 1da bisha May anaa siiyey quraac, gacantaydan ku siiyey, qof bini aadan kuma hadlaynin. Waxaan asalayaan u dhigay, waxaan dhahay meeshaan ku dheela asiga ilmo walaalihiisa inta ku jooga, ha ka bixinina, guriga jooga. Gabar guriga joogtay xitaa waa la dardaarma, maxaa markaan baxo ilbaabka sakatuurada ku xir, ilmahaya iga bixin, ha ku dheelaana guriga. Maysan dhicin, qadar Ilaahay unbaa dhacday. Wiilka ilaa hadda saacadan waa la'nahay. Wax islaan oo sheegana waa weyne, wax duceynaya oo dhahaya Allah soo sahlo maahane, wax dhahaya annaga hayna ilaa saacadan waa la'nahay.
Maxaa tilmaamo ah oo lagu garan karaa haddii wiilkii la arko? Maxaa is leedihiin tilmaamahaasaa lagu garan karaa?
Cunug yaro caato ahoo iska qurxanoo Aan hadda calaamo gooniyana aan lahayn, madowna aan ahayn oo aniga camala madow ma ahan, cadaan lagu sheegana maahan, adiga aniga qaabkayga camal.
Marka waa nin gara kara telefoonka hooyadiisoo kale iyo lambaradii.
Aniga kaygu yaqaanaa, aniga taleefonkaygu yaqaanaa. Markaan suuqa anoo jiro wax u baahdo, intuu dadka ka qaato idhihi jira, "Hooyo, waxaasaan rabaa, iisoo gad," waa u keeni jira. Marka taleefonkayga qadar Ilaahay unbaa jirta moogiye, cunugaasu taleefonkayga wuu yaqaanaa. Gabadh yaroo la dhalato guriga joogto oo ku aabaa taleefonkeedu yaqaanaa. Adeerkiis aabihiis la dhashay oo joogo yaqaanaa. Saddexdaas taleefon waa xifdisan yahay horta, qadar Ilaahay gooni waaye.
Inta adiga aad wiilka uu kula noolaay, waxyaabo aad ku aragtood uga shakisay oo ma jiraan?
Maya, maya, wax.
Sida uu fiicnaay ayaa hal mar la waayay.
U fiicnaa uu nadiif u ahaay aan anigu waayay.
Maamadu waxay sheegtay inuu isticmaali jiray iPad. iPadka waa baalka la isticmaalo oo laptopka camal ah.
Wuu yaqaana, wuu yaalaa guriga, laakiin wuu haleysanay hadda muddo 2 bil wuu haleysanay. Ayaga intaas lambar security ku xireen, ani ciduna sooma jibin, wuu yiilay muddo 2 bilood ma isticmaalin.
Marka wiil baxo oo ilmaha xaafadda raaca ma aha mase inta badan guriga?
Maya, ma wareega badnayn cunugaas. Guriga iyo dugsiga ma dhaafi jirin. Guriga iyo dugsiguna waa iska soo horjeedaan oo dugsi meel dheer loo aadayo ma ahan. Cunug wareego xaafadaha laga keenana ma ahayn. Ilmaha guriga jooga cunuga ugu baarisan ugu edban u ahaa, diin Ilaahay aan ka cabsado.
Shacabka Soomaaliyeed hadda ku daawana maxaa ka codsanay?
Ummadda Soomaaliyeed oo islaamka waxaan ka codsanayaa cunugayga qofkii arka ama qofkii islaamku maqla inuu muxuu ahayte nagu soo raadiyo. Aan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Wadada jagboontiga, weliba jagboontiga ala iigu sheego ilma igeeyana dheheen tubadaanu biyo ka cabay intuu taagnaa meeshaanu maraayay. Maamo waa yeeluna waa iigu sheegtay jagboontiga oo ciidamada lagu baaro, meeshan baabuurta lagu baaro, ciidamada hortooda.
Daawadayaal, barnaamijkan sii sheergareeya, gaarsiiya asxaabtiina, la wadaaga. Waxaan jecelnahay in Mahad Cabduqaadir Xuseen Allah subxaana watacaala uu soo fududeeyo, hooyooyinkan Soomaaliyeedna Ilaahi subxaana watacaala qalbigooda uu qaboojiyo. Waxaan jeclaan lahayn barnaamijkan inaad la wadaagtiin dhammaan asxaabtiina aad garanaysaan. Waxa uuna wiilkaas dhallinyarada maqan yahay muddo bil ah oo aan war iyo wacaal laga hayn. Waxaan marka idinka codsanayaa mar kale inaad barnaamijkan la wadaagtiin asxaabtiina, meel dheerna aad gaarsiisaan. Sawirka wiilkana wuxuu saaran yahay shaashadda. Haddii aad wax akhbaara oo ku saabsan aa heshaanna, lambarka aad la soo xiriiri laheedeen sidoo kale waxaan idiin saaray shaashadda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.